Gelinayo iyo meesha uu ka dhici doono anigu garan maayo. Haddii nabadgelyo la doonayo, dee waxaa loo heshiin jiray si reeraysan baa loo heshiin jiray oo dadka meelaha isku laayay ama colaaddu iyo dhibtu dhex martay, dee dadka deegaan wadaagtaa bay ahaayeen. Odayaal baa arrimaha ka shiri jiray, ka heshiin jiray, ka wada hadli jiray. Wixii oo lays uur xaadhay bay dadku, maxaan ku dhahdaa, ay nabadgelyada buddhigi jireen. Laakiinse afar qof oo intay qurbaa ka tagaan Hargeysa shir ku galaa, adeer, meel kama shaqaynayso, meelna ka hirgeli mayse. Taas horta waa qodob. Somalilandna hadday aragtida aaminsan tahay, dee inaad arrin waxaan aaminsanahay uun inay dhibaato ka dhaxlayso. Taasi waa qodob. Niw qodobka kale aan ka hadlayaa waxa weeyaan tan niw horta waxa weeyaan ninka ragga inuu wax qaraa qurux badan. Ninkan Boos wuxuu yidhi
Somaliland iyo ku darso, eeg, Somaliland iyo Naalaye Axmed baa wada hadlaya, waa Somaliland iyo Naalaye Axmed.
Waa Yaabanay.
Haye.
Eeg, inaad iri waxa weeyaan haddii nabadgelyada la doonayo, ninkaa shal maray baan qodobka ku raacsanahay. Haddii nabadgelyada la doonayo, nabadgelyada ilaa iyo min Cerigaabo ilaa iyo min Qorilugud way isku xidhantay. Hadeeg, haddii la leeyahay Somaliland iyo Naaleeye Axmed baa wada heshiis wada gelayana, dee Naaleeye Axmed iyo Somaliland meeshay heshiis ku gelayaan annagu waxba nagama gelin. Iyaga u taallaa halkay ku heshiinayaan, iyaga u taallaa halkay ku maxaan ku dhahdaa wax ku wanaajisanayaan, iyaga u taallaa. Laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan, dee adeer, lama huraan waa caws jiilaale. Meeshii dhibaatadu ka dhacday baa mar kasta dhibaatadu taallaayo, halkaasaa lama huraan ah oo laysugu imanaya. Taasina waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan aan halkan anigu ka caddaynayaa, niyow ninkaa Boos hadal cad buu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi gudoomiyaha golaha guurteeda tartan looma gelin. Waa runtii, absolutely tartan looma gelin. Waa anuu igu qurux badan yahay. Dee madeeryaal, wixii gari nagu ah ee aynu khalade aynu samayno inaynu qaadanaa waa wax qurux badan. Anigu niyow ma aqaano waxyaabaha indhaha la iska soo dhido. Wax kasta hadday adkeynta gasho way fool xumaataa. Taasina waa taa. Niyow, anigu waxaan sii saxayaa waqtigan yar inaad eroodada hadalkii qofkii kagama bogan karaya, moogtahay, waxbuu ka torogtorogsiinaya, moogtay. Waxaan ka daba tegayaa tan xuduudahan ka daba tegayaa. No, Boos baa wuxuu yidhi South Sudan diin bay isku leynaysa. Diin iskumay leynaynin. South Sudan iyo Suudaanta, maxaan ku dhahdaa, ayay kale waxay ahaayeen laba maamul oo Masar iyo Ingiriisku ay kala maamulaan. Markii ay dowladda samaysteenna waxay isku qabsadeen awoodaha dowladda, waxaana awoodii dowladda intii badneed qaadatay qoladan, maxaan ku dhahdaa, sunniga ah ee carabaysan baa qaadatay. Saasaana dagaaladu ku bilaabmeen oo ay ku dhaceen. Wax diin isku laayay ma jirin, cid diin lagu xasuuqay oo lagu takorayna may jirin. Dagaalku kama bilaabin. Taasina waa qodob. Qodobka kale la rabaan rabo inaan saxo waxa weeyaan Eritrea iyo Ethiopia yidhi diin bay isku leynayeen. Waa been. Eritrea markii hore waxa gumaysanaya Talyaaniga. Markii Talyaanigii dagaalkii labada adduunka Talyaanigii jabayna, Ingiriiskaasi ku meel gaadha u hayay. Markii dambena dowlad federaal ah baa loo sameeyey Ethiopia iyo Eritrea. Markii dambena Xayla Salaase baa si awooda ugu daray Eritrea Ethiopia. Taasay Eritrea markaa ka dagaalantay oo jabhad ka samaysatay. Sidaasayna markii dambe 1991 ay dowladnimadeedii oo ku jaan go-an xadkii gumaysiga ay dib ugula soo noqotay. Somaliland iyo Soomaaliya wax heshiis ahoo dhex maray ma jiraan. Waxbay isku darsadeen. Wixii ay isku darsadeen unbay dib ula soo kala noqdeen. Xadka Somalilandna wuxuu ku jaan go'ayaa heshiiska ay aaminsan yihiin Organization African Union.
Dahablow.
Ah,
Dahablow, waa go'ay adigoo le looma gelin golaha guurtida ee tartan halkaasa buu igaga go'ay.
Inaad haa Anigu taadaan garta kugu siinayaa, anigu taadaan garta kugu siinayaayo.
Maxaa tiri?
Waxaan u arkaa dee taa inay beesha reer Shixsaaqa isku qurxisay, yidhahdeen shaar kastaba anigu nagu qurux badan yahay. Marka anigu taa absolutely waan kasoo horjeedaa. Waxaana aaminsanahay inay ama nimankaa hartay Warsangeligaasi ama qaataan ama Dhulbahantaba ha qaataane ama Samaroonba ha qaataane, in booskaas ay lahaayeen beel aan Isaaq ahayn ee Somaliland ka mid ay lahaayeen. Laakiinse haddaanu muran gelino, nidhaahno sidan iyo sidan, wax tartan loo gelinna maanaan arkayn, wax meel kale laga soo waaridina maanaan arkayn. Waxaanu arkaynay in qof in la yidhi adaa ku qurux badan ee qaado. Aniga waqtiga way iga dhacay. Inaad iraad baan kuu salaamaya shan mar.
Arisaar aniga. Ah, bismillahi raxmaan.
Waa yahay.
Anagu markhaati baa nahay Meesha iska yuurura.
Maxamuud iyo baa kaa soo horreeyey.
War may wad qaadaysaa u kaadi.
Maya. Maya. Maya abti, maya, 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 maya. Maxamuud lagama horeynayo, iga walle.
War ma horeysa le caawa dhan baan fadhiyay.
War niyow anaa dee kasab Maxamuud dee waa caawa dhan buu joogay dhinaca ii saarniyo.
Caawa fadhiyay.
Maya, maya. Ma hadlin, ma hadlin, ma
Maya si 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 isagana aan dhegaysanay mar hadduu leeyahay caawa dhan buu joogay. Waa run, caawa dhan meesha waa iska saarnaa, aana ma hadlin.
Haa.
Haye, siida gareeqa.
War niyow horta Wayn salaamayaa laba horta doodood baa meesha yaalla.
Siida.
Number one horta dee ninkan meesha hadda saaran oo ina Cananuug iyo arrinta ah in nabadi dhacdo, in cid la soo dhaweeyo. Horta haddii cid la soo dhaweynayo iyo haddii Dhulbaanta horta ama harti Somaliland noqonayo, Mar ay Somaliland ka awood badnayd, ciidankeedu ilaa iyo Garowe ku dhawaaday, ba horta dadkan ay noqon lahaayeen haddii aragtidaa lagu noqonayo weeye. Taasi meesha way ka baxday, wayna soo afkooday. Cid Somaliland noqonaysa ama heshiis ku noqonayso ama xoog ku noqonayso ama barya midna ma jirto horta. Taa horta laqa cidda idiin timaada oo ninka hadda meesha saaran iyo kuwa la midkaa ee Hargeysa idinku imaanaya waa culays aad kororsateen uun. Culayska aad kororsateen wuxuu yahay dee dadkiinnii oo u baahan dhaqaalaha, u baahan idinkoo u baahan mashaariica, u baahan idinkoo u baahan inaad waddankiina ku horumarisaan, in wiil yaroo intuu Laascaanood ka soo cadhooday ama meesha la Ceergaaba ka soo cadhooday idiin yimaado, dee fiicnaan baa la yidhaahdaa. Annagu marka horta taas nin wax ka bedeli kara, colaadna keeni kara, nabadna keeni kara maaha. Waa qof laga quustay. Soomaalida waxay tahay ninka ariga lagala quustay geela loo diray, ninka geela lagala quustay ariga loo diray baa layidhi. Nin intaa midna lagala quustay horta idin yimi, kan iyo kuwii ka horreeyeyba wax macnaa ay soo kordhinayaan iyo nabaday cid u gooyaan iyo colaaday cid u gooyaan midna ma jirto. Dadkan dad baa wakiilka ah, dad baa mas-uulka ah, dad baa wax laga weydiinaya. Kuwaasay colaadan ka godan, nabaddan ka godan. Laakiin oday yaroo iska xayraana oo meeluu marka hore joogay iyo meeluu ka yimidna la garanay, dee cid wax weydiin mayso. Marka dee ha iska shaqa tagan. Taasi waa taa. Arrinta waxa kuu soo hadhay xuduudda ee laga hadlayey. Ninba hadda wuxuu lahaa xuduudda laga taaba mid ba Etoobiya. Halka hadda sidaynu ognahay xuduuddan Etoobiya oo dhinacan weliba kililka shanaad iska Isaaq badan baa dega oo reer walba leh. Haddii cid marka xoog wax ku doonanayso, maaha keliya in sayidka laga fiiriyo Soomaaliya ama Hawiye ha noqoto ama Daaroodka kale ha noqoto, cidda degan oo weliba majority waa Isaaq weeye. Haddaad doonanaysaan, way aad xuduuddan Garowe usoo aadaysaan iyo dhinacan maxaad u doonan weydeen taa hadda dadkii ka maqan yihiin? Ilaan waxaynu ognahay.
Faqsana ma le eeg su-aasha fahan. Anuu xuduudda waa aqoonsan tahay baan kule, anigu aqoonsanahay, anigaaba ku doodaya inaan aqoonsanahay.
Bar ma Muudka igal, ma aqoonsanin.
Adiga laakiin diidaya xuduudaha.
Haddaad markaa leedahay dad baa dal baa naga maqan, kaasiba dad baa kaa maqan, dal baa kaa maqan, doono. Ma aha inaad tira halkana dad baa xuduud baa iga maqan, xaggana xuduud baa taana aan waan aqoonsanahay, isma qabato. Haddaad leedahay xuduuda iga wada maqan, labada xuduud waa kaa wada maqan yihiin, doono. Taa markaad soo dhicisid, Etoobiya soo dhicisid oo degaankaa soo dhicisid oo dadkaa soo dhicisid oo dalkaa soo dhicisid, tan markaas u imow. Laakiin bahasha in la yidhahdo la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, dee caqligal maaha. Caqliga saliimka ay wada tan dadka degani ma waxaan aad wadin ma ku qanacsan? Waa may. Xoog ma lagu shaqayn karaa? Waa may. Keliya maxaa lagu shaqayn karaa? Aragti ah isogolaansho. Arrin kalea meesha ku jirta. Qofku sidiisaba mar buu dhashaa, marna waa dhintaa. Haddii qofku mar dhashay oo reer xornimadii way dhalatay, waynu qaadanay, Soomaaliya noqonay. Meel aad raalli noqdo kool bay soo galay. Meel xornimadii Soomaaliya aynu wada qaadanay ay Soomaaliya kugu fasaxday oo ku tiri warqadii waa lagu celiyey furiinka, meesha rabtaad aadi kartaa, ma jirto. Still waxaynu nahay waddan isku jira baynu nahay. Dadkan degaankan aad leedahay xuduudda nagaga dhiman maqana, waxa raalli kama aha. Keliya waxa lagu dee baysgarayn karaa ah waa wada ah in waxaad ogoshay waxaan ugu ogolahay. Laakiin indha adeeg iyo qaraac meeshan ma taalo. Haddaad leedahay war intaan anigu degaanka u leedahay oo xaqa u leedahay oo aan dego hadana reer beesha reer Isxaaqa iyo Samaroonta wixii soo raaca baa go'aya, walaal cid ku haysataa ma jirto, cid gacmaha ku qabanaysaana ma jirto. Halkaasay ku taallaa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye wax qaybsigaad laga hadlayay. Soomaalida waxaa la yidhaha habartu dhexdeeda iyadaa lahayd qalateena. War waxaa idinkaa lahaa, idinkaa samaystay, idinkaa haddana dee isku feereeyey. Samaroona wax idin lahaa oo deegaanka joogada waxba ka siin. Warsangelida waaba la ogaado. Barqa cad baa taliyihii ciidamada wuxuu yidhi waxba idinma yaalaan meesha dareera. Annagu waxa weeye horaan halkaa baa u maray. Marka heerka keliya idinku harsanaa dee Samaroon buu ahaa, wax idinka dhexeeyeen. Heerkaas inaad maanta guddoomiyaha aqalkaas muxuu ahaa guurta lagu sharfaa bay ahayd. Sidaasayna ku qurux badneed baasho. Ilaahay baa cadaalad. Laakiin halka Baarleef leeyahay waa lagu tartamay. Baarleefow, cadaalad xumo intaad weli saa u hadlaysid wax ka dhowey ma jiraan. Haddaan odhan lahayd war waanu khaldanay sidaa ninka la yidhaahdo dabloo kale, dee gobonimay ahaan lahayd. Laakiin adigooba isla siin dacadba, adigooba isla saxanba, adiga waxaad leedahayba waa la tartamay. Xaggee lagu tartamay? Yaa tartamay? Waa nolosha cidda tartantay. Nin babar jeclaa baa la doortay. Buuri Madoobe hadduu yidhi annaga xaq u leh, adaa xaq u leh baa la dooro. Saasay ku dhamaatay kusoo.
War waa kaa dhacday bal waaye.
War meesha madaa maamulaya, maxaa dhacday? Maxay tahay adigu horta meesha maxaa ka tahay niyo?
Inaad rahay ninka miyaad cuqda?
Deera qolka nin baa haystee adigu
Miyaad caafimaad hadlataa? Aniga xayga hadal fikri baad meesha weydiiyey.
Waa kaa dhacday.
Okay, adiga maya, maxaa nin baa baarleef ninka leeyahay waxaa maamulaya shan maraya, adigu muudka iska gal.
Waan mashquulsan. Waa caadi, way sugayaan, iyaguna way sugayaan khadka.
Waa ma lala saari karaa dee, ma lala saari karaa?
Maya, adigu muudkaan bedelayaaye, adigu muudkaan bedelayaaye shan mar inoo qaybi.
Ninka maxaa khaldanayo?
Bes.
Laakiin baarleef dadka ka qabadee.
Ku samey miyaa
Maya, da qof
Maya, ninka leeyahay yaas booska saas aad u haysatay, aniga saas haystay hadalkaaga wixii aan
Inaad waxba inaad xanuun ba ma hadalkaagaa ku xoqay miyaa? Midka gaadhsan miyaa?
Maya. Maya,
Waa bal ii dhiib niyo, waa bal iigu qaatabaniyo laba eray baa iga
doodaada markaad qaatay cidna kama dhex gelaysee, qolka shan marana inoo maamulaya.
Waaye kalsoomaa dhamaysan.
Isagaa maya.
Ruuxmanta.
Isagaa nooraya soo dhig, adigu laakiin ha nooran.
Maya.
Inaad iri waaye haye haye waryaha ilaahay garanaya.
Meesha daba muurka inoo gala, ha muurka inoo gala haysu
Loo birbaya qaadanaya walaadhe inaad caqliyan wakaa.
Shantaada daqiiqo adna shan.
Haye inaad
Adu waad hadashay, shantaada daqiiqo qaada, haye.
Waa inaad rumaasanta, weliba rag baa iga horeysay wallahi, sorry. Inaad eeg caqliyan waa kaa qofku haddaanu garan hiidku intuu iska soo gaadho meeshii iska soo fuulayo oo dabeetana iska adfaadlaya inaad wakaa hadda inaad hiidkan iska daayo hiidku wuu soo gaadhay waxaynu ku fikireen. Eeg, waxaanu ku nidhi oo ku doodanay war xuduudihii Afrika noo sameeyey.
Dee ka daa Magaciisii meega ka dhigin bahasha si kale u dhig.
Inaad muur gala dee nuur maxay haya waxani muur naga galo lay soo bilaabay maxaa inaad dhacay?
Waa lagu bilaabaya.
Muur galne oo garaad muur ii galne.
Si kale u dhig arrinta, meega ka dhigin.
Muur ii gal, muur ii galne waaye garaad, waaye muur ii gal garaad, waa maasantahay Maxamed. Eeg inaadeer, eeg, waxaan ka fikrinayaa anigii baaba ku doodayo, doodaydii baabuu sii xoojinaya. Haddana wuxuu isleeyahay dood waxaan ku xoojinayay war xuduudihii ama gaala dhigay ama Ingiriisi dhigay ku sagaal boqol hakina dhigay ee nagala tegay gumaysigu dhigay waxba nagama bedeli karo, inaguna waynu aqoonsannahay. Anigu miyaan kulma aqoonsanay xuduudka Itoobiya? Waynu aqoonsanahay baan kula munaafaqada iska dayno. Adu waxaad kule xuduudka baalkii baa deganaa oo dee xuduudkiisa waa keeyey, meel xuduudkii deganayn kan anigu ku doodaya baad igula doodaysaa, dooday baad xoojinaysaa in xuduuduhu jiraane. Maxaa ka doonaa markaa haddaan ku leeyahay xuduuda ma jiraan? Oo anigu kuma odhan xuduuda ma jiraan sidaada, laakiin inaad iri dadkiina munaafiqiintooda ee halkan xuduudka Itoobiya wuu jiraa, ka Kenya wuu jiraa, laakiin ka Somaliland ma jiro. War munaafaqadan ka daaya inaad ilaahay ka baqo. Waxa waa daariyaa shumaysta iska soo hagaajiyo iska dhaha cid baanu necabnahay inaan wax la yeelano, caatifad baa nagu jirta intaa inaa caadis kaga dhaha. For example, anigu iminka haddaan idhaaho qofku ku doodayay xuduudihii uu ku doodayey, anuu doodayay xuduudihii war ku Afrikaa dib iskugu timi 1964-kii, maxaan yidhi? War caqligeenna kuma kala bixi karnay, kaa gaalku ka tegey dhammaan aan iskula joogno. Iminka wuxuu ku doodayaa Soomaaliya, Soomaaliya xuduud ma jirto, xuduudba ma jirtaa tiri Soomaaliya ku doodaysa. Markaa waa axay oo gaal baa la tegay baad leedahay Soomaaliya xuduudda le waa tay. Markaa xuduudkeedu miyuu tii gaalada dhiga ahayn? Ma odayaal innagoo Soomaalinayaabaa xuduud dhigay Soomaaliyada ka sheeganaysa? Markaa waa maxay? Eeg, waa caqligina wakaa wuxuu ka cararayaa inuu Somaliland haddii Soomaaliya ay jirto xuduud leedahay, dee waxay ku jirtaa waa xuduudkii Talyaanigu dhigay. Somaliland xuduudkii Ingiriisku ku jirtaa, garya gardarrana inaa sankaadka ka tolantahay yana ismurmin. Haddaad xuduudka Ingiriiska ka murtaan, kii Talyaaniguna ma jiro, Soomaaliya macna ma jirto weeyaan macnaheedu. Innagaa suu tagnay, dee heshiis baynu iskugu tagnay, innagaa heshiinay, waana kala noqon karnaa. Sida Dahab laba idiin sheegay, waddamo badan oo isu tago, qaarna iminka wada joogaan, qaarna kala noqday baa jira. Waxaa ka mid ah waddanka Itoobiya iyo Eritrea. Absolutely. Sodii Suudaan baa ka mid ah. Saaxiibka iyadaas baa isku lahaa, diin baa nagu mudoobaa iyo baalka baa nagu mudoobaa, intaasoo qowmiyadood baa Itoobiya ku jire. Ma qolo walba tiraahay diin baana lagu haystaa? Anagu isku diin mayni, isku diin maaha oo isku af maaha oo isku language maaha. Eeg, doodaha jaban meelaha la imanina. Carabtu inta waddanaya Gadariga, Khaliijka iyo Imaaraadka iyo waxaan aad aragtay waa ilmaadeer, waa isku muslim, waa isku af. Bal doodaha jaban aad meesha keenaysaan ayaga, inagu isku muslim baynu nahay, isku af baynu nahay, oo meel Jabuushi walaalkeen ahayn oo isku af nahayn oo isku dad ahayn oo isku diin ahayn. Waa ayo waxa dooda aan ahayn meesha naba keena inaadeer ee waxaad ka mermeeraysaa oo caadifadana haysaa. Absolutely. Ergan Dahable anigu in kuma odhan wuu saxsanaa inuu qof Isaaqa fuulo, laakiin waxaan ku lahaa war doorasho way dhacday, laakiin qof Isaaqa inuu fuulo absolute anaaba ka doodayo Facebook maxaa kusoo qoriyay inaad xaq maaha beelaha kalaa lahaa. Laakiin anugu doorasho may dhicin, way dhacday inaad waana nas doortaa, laakiin qofkaas ma ku wanaagsana? Maya, amba ma qabo, waan ku raacsanahay. Laakiin doorasho way dhacdo, waana doortay oo meesha naskama yimaadee. Dee 82-ka xildhibaan meesha fadhiya baa inaad doortay. Laakiin haddaad leedahay war waxaas dheyli bay u badan tahay, anaaba in ku raacsan inaade.
Raacsanaa, laakiin bal indhala'aantan islee wax difaaca, isagii baaba difaacay dhulka reer Shaaq. Dhulka reer Shaaq waxaan aqoonsanahay anagaa waa kuu sheegnay, waxaan ku mar horaan kasoo bilownay. Maxaan uga jaaliyo Baldhiig iyo Gaashaaba nagaga maqantay, waxaan nagaga maqantay xuduudka. Adiga Dhulmaanta maxay kaga maqan yahay? Calanka Buuhooda ka baneynanka inay Itoobiyaanka waa noo juuq looma odhanayo. Waa xuduudkii oo Ingiriiskaa dhigay. Ingiriiska Ingiriis baa la dagaalamayay, maxaa la dagaalamay? Miyaanu Ingiriis kan dhigahayn? Laakiin ka kale waa xaaraan baana leeyahay. War inaad caatifadda inaga daayo oo caadi iska bararo, waxaad ku tirahaan caatifad reerniyaho dadkaa wala deganay walaalaha, weliba kaa kale inaga shisheeyana aan ogolo, aan juuq ka odhan karin. Nin baa wuxuu ku doodaya kuwaas xoog bay leedahay. De markaa Somaliland baa naga baqayn dheh, markaa oo xoog aan lahayn doodiinu markaa si walba u jabasaa. Odayaal baa isu tegay Somaliland, dee iminkana iyagaa kala noqday. Markaa dood caadiya saaxiibka Yes Bos, waxaan la yaabay xasuuqii diyaaradaha iyo dadku intay kaceen nagu gumaaday ayuu wax yaroo easy ka dhigayey, laakiin wixii Ilaahay xagna ag maray dadkeenna iyo wax fog fog saaxiibka Yes Bos ka dhigay, weliba aan caatifad ka ogeyn. Yes Bosow, waad ogeyd diyaarado iyo atariyo iyo wixii ciidan Soomaaliya lahayd iyo wixii ciidan Soomaaliya lahayd ba Somaliland waxa sooqa dadka reer Somaliland, weliba dad gaarana ataagay. Intiiba waad iska inkiris, waxaad ka soo qaadaysa no big deal, wax saas soo buran maahay. Laakiin iminka, laakiin dhowrkii inaad waayahay eragaasa kusoo gabagabaynaya, bal kool xun bay soo galgalee. Okay, laakiin inaadeer Yes Boss, oo adigo caadifad kugu ogeyn wixii ina soo maray oo dhan, wixii reer Somaliland inta xasuuqay, diyaaradu ma ahayn mid baa xumaanaysay, barawaxaday diyaarinaysay. Waa ku faraxsanay weeyaan ee carruurtii iyo maatadii iyo dadkii saa noo xasuuqay, waa ku faraxsanay diyaaradihii. Laakiin afartan inan Laascaanood nagu dilay baa wax weyna waxaan bil nooga dhigaysa eeg ku soco markaa.
Waayahay, war horta
Sanahay iska galbuudiyo.
Maxamuud.
Iisaar haddaanu lehna waa ku faraxsanahay. Maxaanu samaynay? Waxbaanu qaban karnaa annagu? Dadkii dhintay maxaanu ka qaban karnaa? Weliba waxaan la yaabaa oo ashqaraar u soo baxaa dadkan le Talyaani baanu xuduud la dhigannay. Ma Somaliland baa Talyaani xuduud la dhigatay, mise Somaliland baa Puntland xuduud la dhigatay, mise Somaliland baa ummado kale xuduud la dhigatay? War dadku xaggay wax ka arkaan oo ka wada kulul yihiin oo ka gubanayaan? Meeshan waxaa xuduud dhigtay oo xuduud kala dhigtay Talyaani iyo Ingiriis. Annagu Ingiriiska dee raalli kama aanu ahayn oo dagaal baa naga dhexeeyey. Idinkuna maamulna ma aydaan ahayn, dawladna ma aydaan ahayn, dad shacab ah oo gumaysta qabsaday oo gumaystihii iska raacay baa ahaydeenoo hoggaan lagu wato. Haddii xuduud laga hadlayo, xuduudka dadkii dhigtay baa nagala hadli karaa, oo Ingiriiskii aanu islaynaynay baanu dee ka wada hadli karnaa. Dhulkana annagaa degganayn oo Ingiriisku noogu yimiye, dee annagu Ingiriiska uguma imaan dhulka. Xaggee marka sidee waxay yihiin xuduudkanaad ku doodaysaan ee Garowa dusheeda ah, ee Harti dhexdiisa ah, ee ama Somaliland ama Isaaq oo dhammi ku doodayaan? Xuduudkan goormaad cid kala dhigateen? Waayo cid kaaga jawaabaysa heli maysid. 1000 goor haddaad ku celisid haddana afka ka dayn maayaan, mar walba afkay ku hayaan. War bal amuurtan hadda kaalaya, dadkan belaa wadate. Garaad Shaac baa mar xuduudkaa ka hadlay oo wuxuu yidhi: "Ingiriis haddaad xuduud u ilaalinaysaan, idinkana idinma qabin." Afkaasi af garaad ma ahayn, hooyadiinna ma qabin buu yidhi. Af khaldan buu ahaa, af garaad ma ahayn afkaas. Laakiin marka dhinac laga eego, wax sidaa loola hadlo waa istaahishaan. Idinka maxaa idinka galay Ingiriiskii xuduudka iyo Talyaanigii yoocada kala dhigtay xuduudka? Maxaa idinka galay? Bal waxaa idinka galay, ma isagii baa tihiin, ma Talyaani baa tihiin, mise Ingiriis baa tihiin? Miyaydan dad Soomaaliyeed ahaynoo la yidhaahdo maamul goboleed Somaliland la baxay? Miyaydaan ahayn? Miyaydaan ahayn dad Soomaaliyeed oo reer Isaaq la yidhaahdo ahayn? Maxaa tihiin idinku? Ma Ingiriis baa tihiin idinku? Taa markaan ka tago, waxaad ka sheekaynaysaa nabad baa laga wada hadlayaa. Naalaye Axmed iyo Somaliland baa nabad ka wada hadlaya. Dee anigu uma arko taasna Naalaye Axmed iyo Somaliland inay ishayeen. Meel Naalaye Axmed iyo Somaliland isugu tageenna ma arko. Naalaye Axmed dee waa kan jooga deegaankiisii iyo guryihiisii. Oday homeless ahoo dibadda ka yimiyo Hargeysa nafis u soo doontay baan anugu halkaa ku arkayey, iyo oday kaleoo halka kan caaqilnimadii loo diidayoo la yidhi nin kalaa caaqil ahoo reer ku wataa oo xanaaqay. Labadaasaan anugu dee Hargeysa ku maqlay baa tegey oo Naalaye Axmeda. Midna Naalaye Axmed ma metelo, wax xilna uma hayo, waxna uma hayo. Naalaye Axmed waa kan jooga, waa kan waqooyi bari dhistay, waa kan halka fadhiya, waa kan xuduudaha fadhiya ee qoryaha ku safan. Meeluu Naalaye Axmed ku yidhi Isaaq baanu la heshiinaynaa iyo meeluu ku yidhi Somaliland baanu la heshiinaynaa midna ma hayno. Ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Waska durbaanadii hore. War waxaasi waddanka ma yaallin. Meeshan arrin adag baa taalla, dawlad adag baa laga dhisay. Waxaa loo aasay tiirarka, cid fujin kartaa ma jirto. Nabadi ma taallo. Waagii nabad laydinka helo bay nabaddaas aynu ka wada hadlaynaa. Garad Jaamac ole baanba maqlayay, wada hadal baa socdo, wada hadalkaa waa soo dhoweynayaa. Dhinaca Itoobiyuu ka hadlayey, guddiyo iyo waxaa maalin dhoweyto, maalin saddexaad iyo mooji gooray ahayd. Laakiin anigu meel kaleoo nabadi ka socoto, shir ka socdo ma ogeyn. Odaygaa homelesskaana waxaan leeyahay, annagu mar horena waa idhi, haddeerna waa ku celinayaaye, ninkii annaga Somaliland u taga oo Dhulbahantaa waxaanu aragnaa inuu diinta ka baxay.
Ninka meega ka dhiga bal, waa kaa dhacday.
War waa ka baxay baan ku yidhi diinta ninkaasi, ninkii Hargeysa taga oo Dhulbahantaa sheeganaya.
Adoo taagan yaan lagu arkine, waanu calaamadinaynaa.
Dee haddaan diinta
Waa ma qaataa?
Ya.
Waa ma qaataa adigo guddoomiyukaadi.
Sii daana.
War horta waan idin salaamay, Baarleef iyo dhammaantiin, adiga oo qol kale iyo Maasha Allah.
Waa kaa qaada.
Waar horta dooddu waxa wacan inaad anu waxaan in badan bar caawo dhan hoos idinka dhegaysanayo. Dee waxaad ku doodaysaan ma reeraad u wada hadlayseen, ma maamul baad, yacni waxaad ka wada hadlayseen ma anigu waan garan kari waaye. Waayo ninka inaad arkay qol kale waxa weeye, waxaan oran lahaa horta abtiyaasha aad baad u jeceshay oo ma garanaysaayay niyaddaad u dhistaa. Waxa weeye maamul aysan ahayn waxaynan ahayn iyo heeraysa gaarin baad ka hadalsaysaa 4 saac. Waxa weeye inaad maanta nimankaasi Sool Bari aad wakti ku lumisaan oo kala doodaan xuduudihii iyo maaragtay dowladnimo. Horta taasi hoos u dhac bay u tahay dhallinyarta waxbaratay reer Somaliland. Anuu intaan idin odhanayo, waayo nimankani hadday joogaanna wax lama joogaan, hadday maqan yihiin wax lama maqna. Waa xaqiiqda markaynu ka wadaa malamaani bay raaceen, albaabkay ka furi waayeen. Marka inaad halkan intay yimaadaan xuduuda ka hadlaan, waa ninkii jalada ahaayee kaarka ku xidhnaayo, markii qofka kula deriska uu kaarka ilaa uu kaa fudho ma hadli karayo. Nimankani 200 oo sano iyagoon weligood haran ayaa nin dhiil la soo galay oo Jigjiga kula soo galay oo kaftankii buu u furay. Markaasay 24 saac last 4 years barracdaasay ku hayaan. Waniba horta nidaam dowladeed haddaynu ka wada hadlaynana dadka waxbartayeeda maskaxdeeda ku ciyaarayn, waa Dhulbaanta lagalama hadlaya. Waxa weye nin Xasan Sheekh la yidhaahda ayaa dhulka isku haynaa iyo Turki iyo nimanka. Haddaynu dee haddaad reeraha sida Baarleef iyo ragga kale xuduudka ka soo jeeda, dee ma garanaysaa, reeraha deriska ay meesha ka yihiin way wada hadli karaan oo xuduudo maaragtay reero way wada hadli karayaan, laakiin nidaam dowladeed iyo siyaasad midnaba nimanka inaad wakti ku dhumiso oo ma garanaysaaye waxaynan ahayn, dee maba ahanba. Dee maamul baan ahay buu ku leeyahay awood leh, ma garat? Waa lagu imaan doonaa maamulkaaga awoodda leh, ayaan lagu waayin. Ninka la yidhaha Maxamudow. Waxaa soo haray, war haddii dee reeraha Dhulbaantu waa reeraha reer Somaliland bay ka mid yihiin, dee reeraha la jaarka hadday xuduudahooga iyo deegaankooda ka wada hadlayaanna dee xaq bay u leeyihiin oo ka wada dooda. Laakiin inaan inagu aqoonteeda ku cayaarto ninkii la yidhaahdo ee salow marayow oo ma garanaysaa 16 hours kaga hadasho waxaan waxna dee nimankanina hadday wax maqlaan oo wax gartaan waxa weeye oo maarata waxba ka garaabi karayaan.
Dee horey oga garaabi lahaayeen, laakiin waaba kuwii oo maantay maaragtayay waxaan wax yar oo maaragtay ay ku hadlaan haystaa. Marka waxba wakti haskaga dhuminine, war waxaad yeeshaan, war siyaasadda caalamka aynu ka wada hadalno. Nimankaa ninkaa la soo dhoweeyey odagaa meesha saaranna waa nin muwaadina reer Somaliland, waa nin odaya, waa la soo dhoweyn karayaa. Odagan iminka kule gaal baan ahay, magaciisa ii qora, isagoo Hargeysa taagan haddaa idin tusi waayo dhagaha iga tara, ma garad? Waana inuu sitaa furulaystaa. Markaa waxaydan ku daalin baa idiin sheegaya, hawl dhammaatay yah ee filin dhammaaday.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligay ma Maya,
War dhaaran, war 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 wallahi
Muudka gal.
Maya, haddeer ka dhaaran maayo, weligay ma.
Maxamuudow, muudka gal, hadhow baad hadlaya.
Ha tegi Maxamudow, ha tegin weligaa ee dhib ma lehe. Balse anigu waxaan ku yidhi waad iman doontaa. Waana sidaan hubo. Waxaad meesha aad ku hadlaysaad leedahay Laasacaanana, wariyow, Laasacaano waa magaalo ka mid ah reer Somaliland bay ka mid tahay. Jabhad baa tahay, dowlad iyo xuduud iyo Ingiriis iyo Talyaani waxa dhex maray iyo dowladaha waaweyn in lagaala sheekaysto, ninaan waxna qorin waxna akhrin, dee jaahil buu caqligaygaad ku ciyaaraysaan, ma garat? Somalilandna ma aha tii laisbaryayey. Haddii shalay ay 14 sane oo Kulmiya dalkaa ka telinayey ayna baxnaaninayeen oo waxaydan xaq u lahayn idin siiyeen oo cashuurihii dowlad Burco laga qaaday ee dowladda dadka shacabka reer Somaliland muwaadiniinta dhabta ah laga aruurinayay lagugu keenayey ee ma garanaysa halkaas waxaadan yacni heeraadan lahayn lagu gaarsiinayey, way soo dhammaatay. Tanina wax cid isbaryaysa ma lehe. Inaadana xoog baad sheegatay, awood baad leedahay, halkaa ku joog. Haddaad reeraha deriska ee ama Garxaajiska ama Habar Jeclada ee la taalana aad xuduudihiina aad ka wada hadlaysaanna iyo deegaankiina, dee xor baad u tihiin. Laakiin siyaasadda ninka kala hadlaya reer Somaliland qaranka ku ciyaaraya waxa weeye nimankani waa nimanka baddii Xasan Sheikh baa soo tufay. Bal ninka Xasan Sheikh soo tuuray, ninka wakti ku dhimanaya, dee waa nin waalan. War haddaad maqan tahana waxba lama maqnin, haddaad joogtidna waxba lama joogtide. Inta lagu imaanayo iska badhacbadhacle. Waana ka baxay hadalka, socda, wakti waxbaa ku dhuminayna.
Haa, ii saar, ii saar.
Inaad arde ii kaadi ila aniga laftayda bal anaan aan hadlay, ii kaadiya, ii kaadi inaad.
Laakiin shala mara ninkani meeg buu qaatay.
Waa ma afkii baa ku buuxsamay shalay?
Ane balaan hadlay, ii kaadiya, balaan hadlay, ii kaadiya. Maya mee
Isaga qudhiisuba meeg u qaatay, isaga qudhiisu ha hadlee u kaadiye.
De aniga laftaydu ila siyaasadda
Arniyo adiga meeg qaatay, Maxamuud oo nagula hadline inaa caadis ka dhigin ku hadlo daayo Sultan ku taco.
Maya. Ha, anna aan hadlay, ii kaadiya.
Shal u maray baan sheegaya, shal u maray qudhiisu meeg u qaatay.
Horta dee horta xukuumaddu ina anaga maaragtay dee xukuumaddu.